Ee u dhaartay ee bulshada u egmatay waa madaxweyne deriskana jecel, xadgudubkana neceb, caddaaladdana jecel. Horaan u nidhi habeenkan halkaan joognay, Axmed iyo cadaaladdarra meel ma wada galaan. Waxay barteen inay gudaha geeyaan, Axmedna la shaqeeyaan, ummaddana horumar gaarsiiyaan. Waa dadka aan ka rabno. Madaxweyne daacada hadduu yimaado, dadkuna waa inay daacad noqdaan, dalkana la shaqeeyaan, Soomaalinimadana ka shaqeeyaan, midnimadana ka shaqeeyaan, diintana u istaagaan. Axmed taasuu ku sifoobay, dadkuna waa inuu taas ku sifoobaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenna. Madaxdoo dhan soo dhowaadaan leenahay. Madaxweyne, qalbi fura ku soo dhowow, gacno fura ku soo dhowow. Aqoon-yahanada, waxgaradka, hooyooyinka, dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hadda inaan waco guddoomiyaha jaaliyadda waddankan Ingiriiska, Maxamed Ciise Jaamac Jilibey, inuu halkan ku soo dhowaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh ee martida noo ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo delegationka la socda iyo madaxdii hore, Madaxweyne Axmed Caalin, dhammaantiin ku soo dhowaada gurigiina labaad ee London. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Galmudug, habeen wanaagsan. Farxadda aad ugu timaadeen iyo hididiilada iyo soo dhoweynta iyo hambalyada iyo taageerada aad taageersantihiin madaxdiinna, adinkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaa caawa halkan fadhiya sidaasi la-eg madaxdii hore ee reer Galmudug ee weji kasta leh. Waxaa halkan fadhiya hooyooyinkii reer Galmudug ee qaaliga ahaa ee u soo dhabar adeegay jiritaanka iyo geedi socodka Galmudug. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Mudane Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku faraxsannahay waxqabadkaagii aan la soo koobi karin ee xambaarsanaa ee qoddada dheeraa ee yiilka lahaa ee kuwaalidka badnaa ee aad ummaddan iyo deris wadaagga u samaysay. Waxaan ognahay shirkii shalay ka dhacaya dhammaantii daraad iyo maalmahan dhan ka socday Brussels, qodobka ugu muhiimsanaa ee hoosta laga wada xariiqay ee laisla gartay ee laisla qaatay ee waxqabadka ahaa ee adduunya meel kastaba laga magacaabay inuu ahaa heshiiskii aad uga kacday, heshiiskii aad u istaagtay, heshiiskii aad u booskaaga aad u bixisay, u hadiyeysay, heshiiskii Sunna wa Jamaaca iyo Galmudug isu keenidooda.
Iyo wafdiga la socdo, aad ayaan kaga mahad celinaa 100%. Intii la sheegi kara waa la sheegay, xafladana waa la furay. Aniga iyo guddoomiyahayga isku weelannahay, war badan ima dhinno. Keliya waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha waqtigiisa qaaliga inuu nala qaato, nooga warbixiyo dalkii guud ahaan, gaar ahaan meesha aan ka soo jeednay. Waxaan kaleeto rabaa inaan bogaadino tanaasulkiisa qiimaha badnaa oo taariikhda galay. Nin oday hadduu yahay ninka madaxweynaha ku ah, wuxuu yaqaanaa wixii la soo maray, wuxuu yaqaanaa dadka si isu yihiin, wuxuu ka shaqeynayaa marka inuu legacy ka tago. Marka maanta waxaan haynaa waxaan ilmihii uga sheekeyno reer Galmudug heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca, heshiiskii Puntland iyo Galmudug oo aad xaalad ugu fiican, meesha ugu fiican maraayo, oo hadda aan ka dareemayna caawdiisa halkaan aan joogno, saan isu nahay jaaliyadda Puntland iyo Denmark, saan isu nahay ee dadkeena gudihiisi waxoo dhan. In yaraa dhiman, intaas dhimanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhammaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan u gaarsiiyo fariintayda deegaanka Galmudug, dad badan oo degan oo ka mida deegaanka oo weli aan aaminsanayn inay ka tirsan yihiin deegaanka, oo dalkoodii iyo deegaankoodiina uu ragaadiyey Shabaab, inay u kacaan inay la shaqeeyaan madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahooda ama guddoomiyaha xukuumadda oo diyaar oo una heelan inay ka qayb qaataan. Marka deegaanadaas Shabaabka ragaadiyey dadka ka soo jeeda oo aniga aan ka mid ahay, waxaan rabaa inay u kacaan meeshaan inaan laga lahayn, ay aaminaan, ay dareemaan, dhulkoodiina wax ka qabtaan una soo noqdaan. Arrintaas waa gaarsiinaya. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan xuduurka iyo madaxweynaha, waxaa jira dad siyaasiyiina oo dana gaara leh. Dadkaasu inaysan shacabka matelin, shacabkana ay yaqaanaan meesha ay ka soo jeedaan. Deegaankaas waxay ka mid yihiin jus Galmudug, walaa yatajaza, mana ka go'ayaan weligood, suurtagalna ma aha. Marka waxaan diyaar unahay una heelannahay inaan ka qayb qaadano deegaanka wuxuu qaba aan la qabno, madaxweynehena aan garab istaagno. Waxyaaba badan oo garab istaagi karana waa jiraan.
Inaan hadda waco suldaanada Galmudug, suldaan ka mida, Suldaan Maxamed Xuseen, inuu halkaas soo istaago.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdigaada soo dhawaadaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay Galmudug waxaan rabnaa oon kula dardaarmay inaan mar dambe Galmudugaas haysata aanan maqal. Taasaa xoogaa aad noo dhibtay. Waxaa kaloo intaas ku darayaa deedka xooshay waruu taabto, wuxuu dadaa Galmudug inay leeyihiin kuu malayne oo dhulkooda la haystaa, dhulka la haystana in laga fujiyo qolada haysatana waa rabnaa. Waxaan maqlayay maalin dhawada dagaala ka dhaca halkaas, qabaalaa is abaabulay, nimanka xoogay ku muuquniyeen. Galmudug iyo dowladda dhexe inay aada ugu hiiliso nimankaas u gurmata aad ay ugu fiicneed, si qabaa'ilka kalena ugu dhiiradaan inay iska saaraan nimankaas. Intaa kadib dadka reer Galmudug oo halkan fadhiya oo muxuuha Galmudug oo abtirsada, dadka dhulkooda ayaga ayaa wax ka dhiga. Nimanka magacaaban oo Axmed Ducaale uu madaxda u yahay waxba ma qaban karaan keligood haddii dadku ay ka jiiftaan. Marka dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug wax ka qabta, xooggiinna iyo maskaxdiinna iyo xoolihiinna isugu geeya.
Aad ayuu suldaanku u mahadsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco adeer Khaliif Ashkir inuu halkan
War meeshaa ka tegey sidaydii baan idiin salaamay, idina sidaydii baan qura idiin siiyey. Waxaan salaamahayaa wafdiga madaxweynuhu la socda oo sharafta badan. Waxaan salaamahayaa Xaliimiye oo ah guddoomiyaha. Ninkaan odaga ah ayaan salaamahayaa oo aan u salaamahayaa, raalli baan ka ah. Gabadhana waxaan u salaamahayaa, raalli baan ka ah. Iyagaana aqoonin baan raalli ka ah. Intaa markii laga tago, madaxweyne Axmed, ya madaxweyne Axmed Ducaale, anigu xaas oran mahayo, idinku dhaha haddaad rabtaan. Waa soo dhoweyn, waa sharfid, waa uxiisaqab, waa dhiiragelin. Isaga intaas iyo waftigiisu intaasay naga istaahilaan, waana yeelay. Caawana wax kaloo meeshaa ka soconayaa ma jiraan. Waa taas. Wixii gunna gunnaha iyo magaciisiina dib baan iskaga arki doono meelahaas. Taas waa halkaas. Waxaan iin sheegahayaa madaxweynaha ma aha inuu wax qabto keliya, waa habendhaaf. Awalna waa maqli jirayo lacaga iyo waxbaa ku maqli jirayo inuusan haruubkiisa aan laga qorin qori waaba ii muuqata.
Oo Dhuusamareeb iyo Cadaado waxaa la mida oo aana meesha hadalkeeda ka maqan Gaalkacyo oo iyadiina la dejiyey. Waxaan joqof joqoftaan hoose iyo waxaan qarsaa waa wakti xunna waa ku jirnaa oo waa baaba'sanna. Waxaas waxaa laga soo qaada maaha, waa la saxaya. Haddaba waa halkaas. Xaliimo waxaan ugu noqonayaa buugaan qoray oo hadda soo bixi doono oo la yidhaaho Dhaqan Dhumay Dhib Badana. Yaa waxaa ku jira gabdhaha Soomaaliyeed markaan ka sheekaynayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa faceed karoon. Ninka halkaas fadhiya oo Siciid Maxamed Bere la yidhaaho yaa buugga ila saxay. Wuxuu ku dhigay gabadhii fackaroor, faceed karoor xaggee ka keenta? Miyaan Xaliima ahayn qodhigii xeeladii faceed karoor? Raggii baanu wadi la'an oo isku meel u jeedin oo saan iyo la garan la'an, iyadoo taas halkaas iska bidbidleedo iska daba socotaa oo ka waxaynaysa waa faceed karoor.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa tusaalahaas wanaagsan. Waxaan aad idinkaga codsanayaa caawa TV-yada halkaan jooga, TV-ga Galmudug waa live, inaad socodka yar yareysaan, codkana gaabisaan. Barnaamijkeenaan sii wadanaynaa. Waxaan rabaa Cabdi Cali Dhexe oo oday wax ku ool ah reer Galmuduga inaan waco. Adeer Cabdi Cali Dhexe, kusoo dhawow.
Cala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isku kaaya keenay. Waan u mahad celinayaa marka hore dadkii na soo agaasimay xafladda tan quruxda badan. Khayr Allah siiyaan leeyahay markii koowaad iyo marka labaad midna maahan, markasta u taagan yihiin ayagoona matalaya inay mar kasta saas inoo matalaan oo hawshaa noo qabtaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummaddaa meesha isugu timid ee faraha badan nuuc walba leh ee danahoodii soo deysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa, ayagoona waktigii noo soo huray ee gartay inay lugtana soo mariyaan sidii markii hore oo kale. Sababtuna waxa weeye, madaxweynuhu ma ahan dadka gudaha jooga kaliya, madaxweynuhu ma aha, kuwa dibaddana waa u yahay. Marka kuwa gudaha jooga inuu ka war keeno, kuwa halkan joogana uu ka war qaado oo la iswarsado, ummad saa isugu xiranto weeye wuxuu meesha u yimid. Waan garanaynaa. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, dadku wuu badan yahay. Waxaana rajaynaynaa hadalka inaan laba u kala qaadi doono, xafladdii soo dhoweynta guud iyo xisaabta inaan u kala qaadno. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo waftigiisa waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan is leeyahay inay mudan tahay xisaabtan inuu jiro oo madaxweynuhu nala xisaabtamo oo isaga aan la xisaabtanno oo wixii muxuu ahaa uu sameeyey oo wanaagsan aan ugu hambalyayno oo waxaan dhaliil tabayno aan farro, aan u sheegno meesha ay ka qalloocan tahay.
Yimaada Nabadoon Xirsi, ku soo dhawow. Caawa TV-gu waa live.
TV xagga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa Ilaahay ha laga yaabo, ha la iscafiyo. Marka xigta waxaanu soo dhoweynaynaa, xafladdan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle. Xaaf oran mayno oo kama annaan qaadan naanaysta in la ogoliyey in kale, amarkaas kama hayno. Marka madaxweynaha sidaas waa soo dhoweynaynaa iyo wafdiga la socda. Qof walba magaca uu leeyahay iyo xilka uu mudan yahay ayaanu ku soo dhowaynaynaa oon leenahay soo dhowaada aan leenahay, sidaasaannu idiin soo dhowaynaynaa. Marka xigta, marna halkan baa la joogaa, marna xaggaasaa la jiraa. Marka meesha markaas aad joogto waxa ka jira ayaa markhaati u ah dadkaasi sida ay yihiin. Markaan ka gudbo soo dhowayntii aan idin soo dhowaynaynay waftiga noo yimi oo madaxweynuhu hoggaaminayo, waxaan u geli doonnaa dadka aad u timaadeen oo reer Galmudug oo halkan fadhiya iyo Soomaali kaloo weelida, sharafta iyo nidaamka iyo kala dambaynta ay leeyihiin baad arkaysaan. Waxaana mas-uul ka ah hoggaanka markaas oo hoggaaminayo guddoomiye Maxamed Ciise Jaamac uu hoggaaminayo iyo dadka la shaqaynaya.
Oola inaan waco Shukri Jaamac ayaan rabaa hadda inaan waco Shukri Jaamac.
Annagu maxaan kugu idhaahdaa, halkaanaan muddo badan joognay, Waxaan intaas u fadhinaa oo isha ku haynaa, mana seexano, mana hoyano, mana harsanno. Been inii sheegi maayo, 9 saac baan ku gaaraa TV-ga saan u daawanayo. Intaasna waxaan fiiriyaa meesha systemka waxa ka socda ayaan la socdaa. Marka waxa weeyaan waxa socda waa la soconnaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynu ku guuleeyo, Ilaahay haynu ku guuleeyo, Ilaahay haynu ku guuleeyo. Annagu meeshaan waxaan ku bilownay ragga maahane dumarkeega, gabdhe la yidhaahdo maaragtay isku jaran oo sideed gabdhooda. Waa ogyahay ragga qaarkood waa la socdaan oo shirwaciga ka mid yihiin. Waxaa yidhi sideedeennaas anagu shaqo ma rabno, waxaana idinkama rabnaa, laakiin waxaan rabnaa inaad masawiradayada keliya aad xafiisyada ku dhejisaan oo nala ku soo xasuus sida Iswayel camal, sida Iswayel camal. Ya gabdhaha isku jaran Galmudug waa u jirnaxaan, juhday geliyeen, jilaafooyin uma oggolaa, jaga ma raajaane, barafkay jibaaxayaan, jaga ma raajaane. Waxaa yidhi gabdhaha isku jaran Galmudug waa u jirnaxaan, juhday geliyeen, jilaafooyin uma oggolaa, jiif ma doonaanu, barafkay jibaaxayaan, sababtoo ah lacagtaan aruurin jirnay oo maaragtay Galmudug lagu dhisahayey.
Waxay kaaru leeyihiin dhalinyaro kala badan, kala badan, gobonimo dirkii calankeena kalka gudbiyo cirkaba sugay. Waxay kaaru leeyihiin dhalinyaro kala badan, kala badan, gobonimo dirkii calankeena kalka gudbiyo cirkaba sugay.
Badan u qaban doonta ummadda Soomaaliyeedna waqti badan gelisay. Daabaciise waxaan rabaa madaxweynaha hortiisa inaan kugu soo dhoweeyo.
Aad iyo aad ayaan waxaan u soo dhawaynaynaa madaxweynahayaga inuu yahay maaragtay awalna aan naqaanay kartidiisa, maxay ahayd, Galmudugna uu yahay qofka khilaafkeeda iyo dhibaatada iyo waxa dhan ka istaagay, u istaagay, u bixiyey naftiisii, u bixiyey hantidiisii, u bixiyey dadnimadiisii. Madaxweyne, guulayso, cimrigaaga Allaha dheereeyo, waxqabadkaagana Allaha kula qabto, garabkaagana waa taagan.
Waxaan rabaa Yaasiin Bulsho inaan hadda waco oo ah oday guddoomiye, odayaasha dhaqanka waddankan Ingiriiska ka mid ah.
Dhammaantiin waxaan leeyahay jaal madaxweyne, jaalan ku leeyahay dadka jaalaha kusoo maamulaya dalka. Marka jaal madaxweyne Axmed waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Haddaan nahay reer UK waa kusoo dhaweynaynaa. Shaqadayna oo dhanna waxay tahay ninkii wanaagsan inaan soo dhaweyno. Xaliimana waxaan leeyahay dadaalkay ku jirto ha ka harin, ama qolo sano oo baarlamaan ha samaystaan dastuurka iyo 2020 ku adkaysa ilaa ka dhimato, hoos ku qabo kaxay. Intaa waxaan leeyahay gudoomiye muxuu ahaa.
Salaad Cismaan Rooble, guddoomiyihii ururka dhalinyarada dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ku soo dhawo Salaad Cismaan.
Waxaan ka tirsanahay marna reer London baan ahay oo waqtiga wax ka soo dhaweynayaa, marna ragga gobollada ka yimid aan ka mid ahay oo xaaladda meesha jirta waa la socda. Marka warkaas laakiinse waxaa iska leh madaxweynaha iyo waqtigiisa iska leh. War helaa tale helaa la yidhi. Dhulka Galmudug la yidhaahdo, sida qof kasta ogsoon yahay, waa dhul barwaaqo iyo dadka baahan. Dadkuna waa baahan yahay, dhulkuna waa barwaaqo. Meeshaas waxa keliya oo yaalla aan ku soo aragna waxa weeye baahi ah dad baa loo baahan yahay, dad aqoon laha loo baahan yahay, dad wax qabtaa loo baahan yahay, dad hanti la tagaa loo baahan yahay. Meeshaas waxaa taalla qofka businesska ah business ballaaran oo laga faa'iidayn karaa yaalla, shaqo badanaa taalla, dad badan oo aqoonyahan oo expert oo mushaar fiican heli karaa taalla. Waxaa loo baahan yahay meesha dad baa looga baahan yahay, gabadh iyo wiilka aqoonta leh, gabadha iyo wiilka hantida leh. Meeshaas waxay u baahan tahay hawl aad u ballaaran oo dad iyo dunya waa looga baahan yahay. Saas daraaddeed waxaan caaway halkaan warkayga ku soo koobaya, aan rajaynayaa waqtiga yimid ina warka heshaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Cabdilkariim gaashaandhiga dalkiyo waxaanahay Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Dhaweynaynaa madaxweynahayna gobolka annaga aan ka tirsanayn ee aan deganayn, madaxweynihii isu keenay ummaddii kala maqneeday, in la soo dhoweeyo xaqa uu leeyahay. Maadaama magacaan ku hadlaayo oo magac culamo yahay, laba xadiid aan rabaa inaan idiin soo hormariyo. Nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu." Qofkii Ilaahay rumaysan, qayaamana rumaysan, ha soo karaameeyo ama ha soo dhoweeyo martidiisa. Marka madaxweynuhu caawa oo martiyow noo yahay, falyukrim dayfahu, inaan martigayna karaamayno asaga iyo wafdiga la socdo, annagoo ku abtirsanayno diintayna sida uu nabigayna yidhi. Waxaan kugu karaamaynaynaa inaad magaaladayna London ku soo dhowaato, annagoo ah shicibkii ku raacsanaay ee wax qabanaya. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye, nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akrimuu kariima qawmin." Waa inaad karaamaysaan qolo ninka hoggaamiyaha u ah. Marka inaad ninka hoggaamiyaha la karaameeyo waa xadiid nabi ee waxaan ka been sheegayna ma aha. Nabigaynaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa ku cudur daarto. Waad arkayseen caawa muusiko iyo dagaal iyo waxbaa jira meesha, waa la boodbooday, gabdho iyo wiilal baa yimiday. Shareecaddu maxay ka qabtaa? Kolleyta waxaa waxyaabaha berri laga yaabo in hoosta laga soo geliyo ee la su'aalo. Horta waxaa waaye, nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam inay nimeen naaga isku darmaan oo maaragtay ajnabi la noqdo ma la ogolo, laakiin nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay gabadha la yidhaha Rubayca arooskeeda. Kursiga ayada sariirta ay ku fadhiday dhinac uga fadhiisay, gabar baa baraanburaysa, nabiguna waa dhegaysanayay. Gabadhii nabiga markaasay ayadoo ammaanaysa waxay ku tiri: "Wa fiinaa rasuulun yaclamu maa fii gadin." Waxaa dhexdayna joogo nabi waxa berri dhacayo og. Markaasuu nabiga u toosiyey, wuxuu waxaad tidhahdaa: "Wa fiinaa rasuulun yuuxaa maa fi lgadi." Waxaa dhexdayna joogo nabi loo waxyoonaayo waxa berri dhaca ee wuxuu og yahay hadhee. Marka waxaa waaye in la gabyo ama la heeso ama dadka lagu soo dhoweeyo wax shareecadu ku bannaan waaye. Midaan kaletoodoo dadka maaragtay in istaabtaanna waa wax kaloo gaara. Midna waa dembi, midna waa gaarkeed. Marka waxay shareecadu qabta laga been sheegi maayo. In la heeso ama la sameeyo, nabigaynaa lagu soo dhoweeyey magaalada Madiina mugow galaayay, waad ka warqabtiin. Dalaca albadru calaynaa gabdhaa qaadaya, waxayna soo dhoweeyeen waa Nabi Maxamed. Marka middaas waxaa waaye dhinacaasaan uga baxaa. Wixii dembigana ha layska dhaafo, midda kalena ha kaasaan. Laba kelmadood oo rabaa marka inaan dhaho madaxweynaha. Mid waxaa waaye, aniga waxaan ka socdaa culummadii bridgeka oo jebiyey dadkoodii, Ahlu Sunna guddoomiyaheedii oo UK ayaan ahaa. Marka maadaama uu bridgekaas iyo jebiyey, ummaddii isu keenay, waa u hambalyayna. Anigoo ku hadlaayo magaca culummada Ahlusunna Waljamaaca, waa kuu hambalyaynaynaa. Shaqadaas inaad sii qabato ayaan kaa rabna.
Ismaaciil inaa ila soo dhaweysaan. Barnaamijka guntiga gabagabada ayuu dhow yahay. Waxaan rabaa Xaaji Ismaaciil.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaynaa oo soo dhoweynaynaa madaxweynaheena Galmudug haddii ilaahay maayo wafdiga oo la socda. Hadal ma dhimana, waxaa kaliya xoogaa kusoo gunaadahay waxaa weeye, waa laga hadlay dhibaatada Galmudug taalla. Ilaahay ha kula garan karo, kii ku guulaysana Allah kaa dhigo. Waxaan kaloo rabnaa haddaanu nahay reer Mudug, hadal yaana ka shaqayna, ficil aan u dhaqaaqno. Annaga lafteenu aanu samayno wixii aan kaga aadanahay nolosha iyo wanaagga meesha. Waxaan caawa meeshaan ku faraxsannahay halkaan inaad nala joogto caawa anagoo Galmuduga, berrina aad nama arki doonto agtaada iyo garbahaaga. Sidaasaan ku soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Xaaji Ismaaciil. Waxaan rabaa hadda inaan waco Cabdullaahi Nuur Cismaan Barakaat.
Dadku way daalan yihiin. Waxaan rabaa, aniga Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, waxaan u shaqeeyaa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Dabcan Hormuud Foundation qaybta corporate social responsibility ayaan madax ka ahay. Waxaan ka shaqeynaa howlaha horumarinta iyo gargaarka. Iyo dabcan Hormuud waad aad ayaad ula socotaan, shirkadda isgaarsiinta ugu weyn dalka Soomaaliya waaye, ka howlgashay 11 gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waa shirkad runtii wax badan la qaybsatay bulshada Soomaaliyeed culays kasta oo soo wajaha, suuro gelisayna in isgaarsiinta ugu horeysa qaaradda Africa ay ka hirgasho dalka Soomaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa jaaliyadda Galmudug inaan laba qodob aan u sheego. Galmudug waxaa ka hirgalay barnaamij dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaas in macnaha garab lagu siiyo maamulka inay sii jirto, ay xoogaysato, waa kow. Labo, waxay aad ugu baahan tahay xagga horumarinta. Sida aad la socotaan gobolladaas, gobollada dhexe, xagga internationalka waxaa ka jiro, waxaa saaran xayiraad aan official ahayn, macnaha cunaqabatayn aan official ahayn ayaa saaran. Marka in loo sameeyo waxay u baahan tahay lobby iyo advocacy intaba, lobby iyo advocacy in laga shaqeeyo. Hay'adaha caalamiga ah aada ugama howlgalaan. Marka la fiiriyo gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyana, waa gobollada ugu xasiloon inteeda badan oo ugu degan oo wax badan laga qaban karo. Hase ahaatee arrimo ama barnaamijyo horey u dhacay ayaa sababay inay xayiraadaas aan officialkayn ay saaran tahay. Marka dabcan maamulku way ka shaqaynayaan, waan ogahay juhdi badan ay ku bixinayaan, laakiin jaaliyad ahaan inaa arrintaas aad gacan ka geysataan oo loo sameeyo advocacy iyo campaign.
Muxudiin Cabdullaahi Weyne Baluudo. Waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Xaraf iyo wafdiga la socda, maxaan idhahdaa, oo magaalada London kusoo dhaweynayo oo aan leenahay welcome to London, magaaladii aan deganayn iyo dalkii aan deganaynayna noogu timaadeen, maadaama aan nahay dad ka soo jeeda Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaan dhammaantiin shacabweynaha reer Galmudug iyo jaaliyadda UK. Waxaan u hambalinaynaa madaxweynaha soo dhaweyntiisii. Dadkii ka qayb qaatay, waqti badan geliyena, waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweynaha wax badan wuu qabtay, wax badan wuu qabtay. TV waa furay, Dhuusmareeb iyo Cadaad wuu isku xiray. Halka mid aan sugayna waxay tahay dekadda Hobyo oo mar dhow insha Allah mar dhow noo furata insha Allahu tacaala. Taas waa soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, welcome baan ku leenahay Galmudug jaaliyadeeda oo wax badan wax badan qabatay, uu ka mid yahay guddoomiye Maxamed Ciise iyo rag badan oo shaqeeyey iyo dumarka hooyooyinka, dhammaantood wax badan bay qabteen. Laakiin waxaan rajaynaynaa jaaliyadda intaan in ka badan inaan ka weyneyno, maaragtay aad aan u ballaarno insha Allah baan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore Caalim. Si sharaf laan usoo dhaweynaynaa haddaan reer London nahay. Reer London waa isku wada jiraa. Waxaan anugu ka imid hadda Gaalkacyo, heestii ugu dambaysana waa itaabanaysa. Waxaan hadalka u codsaday, anaa codsaday in la ii dhiibo mikrofoonka. Waxaan u codsaday inaan hal fartiin gudbiyo. Habeenka aad Farmaajo la socotayna Gaalkacyo ahayd, waxa weeye saan boorarka u haynay, anu waxaan ahay dhanka Puntland. By the way, habeenkii annagoo boorarka hayna waa hayaa sawirkii, waxa weeye madaxweyne Farmaajo xagga dhexda ku jira, Gaasoo geestaa ku jira, Xaafoo geestaa yaal. Waxaan ku sugaynay Global Science University, jaamacaddan ayaan ku sugaynay. Waxaan maqlayay Shirwac oo halkan ii sheegay, Shirwac professorkii, maasha Allah. Dee waa waxa weeye waxaan ku tegay jaamacadda GU. Annaga waxaan nahay haddaan qalaleynahay, waa isu dhownahay. Waxaan rabnaa halka keliya Gaalkacyo meel fiican bay maraysaa maanta. Waxay maraysaa inay isku furan tahay, waxay maraysaa dadka qaruubtooda inay isu soo dhow yihiin. Waxaa jooga dhallinyaro doonaya midnimada. Waxaan doonayaa dhallinyaradaas inaad taageertid. Waxaan doonaynaa waxa keliya ee ummadda laga rabaa in laga qabto waa tuugga, waa kan xun ee dhibaataynaya magaaladu. Hal kharash bixiya, boolis midaysan oo aan federal ahayn adinku aad samayseen sameeya. Magaaladu ha yeelato lifekeedii. Annagu Cumar Samatar baan ka soo baxnay. Cumar Samatar waa lagu midaysnaa ardadeeda. Waxa waaye midka Hobyo ka yimid, kan Xarardheere ka yimid, kan Wisil ka yimid, Culture iyo dhaqan iyo diin iyo dadnimo ayaan isku haynin. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ka hayaa Shirwac hal eray: waxaan nahay ilmo Caraale Nebi Aadan. Waxa weeye waa inaad ka qaadataan oo uu maanta soo istaago oo wax weyn uu noo sheego ayay ahayd. Markay profesoradu joogaan waxaa loo baahan yahay in la dhagaysto. Waxaan u baahan nahay midnimo ummadda. Waxaa tahay adigu waxaad keliya aad qaban kartid inaad ka shaqaysid amniga ummadda. Hadday amni hesho, inta kale ayaa samaysanaysa, insha Allahu. Allah kugu guuleeyo. Wafdigan waa soo dhaweynaya. Waxaan malaynaya waxaa la leeyahay wafdigu waa gaaban yahay, waa gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed, Cabdullaahi Maxamed Aadan, salaamullaahi.
Galmudug 2006 markii la asaasay oo asaaskeeda ugu horreysay oo mataqaana madaxweynihii hore uu asaaskeeda hore lahaa, from that day ilaa haddana waa la socday, taageerayaashaan ka mid ahaa runtii Galmudug asbaab badan oo jirta darteed. Processkii ay soo martay, stagekii maanta ay marayso waa garanaynaa. Maanta hadalhaynta ugu badan ee dalka gudaha ka jirta ama dibadda ka jirta waa Galmudug. Sababtay ugu jirtana adaa leh waqtigan xaadirka ah, sababtoo ah kala xirnaantii Galmudug ay kala xirneed, isku furkii aad keentay, khilaafkii la soo dhex galay, daaweyntii madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay iyo Prime Minister Xasan Cali Khayr ay keeneen oo sabab u noqdeen, qaybtooda ay ka qaateen oo contribute gareeyeen. Marka laga soo tago juhdiga adiga iyo tiimkaada aad geliseen, waxaa ka soo baxay natiijada maanta hadalhaynta ugu badanta ummadda Soomaaliyeed, oo ah haddii Galmudug lagu yaqaanay goob khilaaf iyo dagaal uu ka jiro, maanta waa goob nabad iyo mataqaana sharaf iyo horumar lagu naaloolayo oo loo rajaynayo dhammaan qof kastaba uu hadalhaynteeda ku badan yahay. Khudbadii ugu dambeysay oo madaxweynuhu ka hadlay waxay ahayd markaan joognay Brussels, waxay ahayd inuu Galmudug lagu faanayo runtii. Sababta lagu faanayana hadda hogaankii adiga ah waa adaa iska leh, waa kugu hambalyaynaya. Walaalayaal, rag Soomaalida waxay tiraahdaa ragga runta kama niciso. Caawa waxaa live baxaya la sheegay TV ay iska leedahay Galmudug oo runtii loo baahnaa muddo hore inuu dhaqangalo, laakiin ku soo aaday munaasabad cajiib ah. Waa hambalyaynayaa. Aniga waxaan qabaa jaaliyadda Galmudug ama dadka ka soo jeeda Galmudug hantida ay leeyihiin oo xaqiiqda ah haddii ay u huraan dhulkaas ay u huraan, wuxuu noqon karaa deegaanka uga barwaaqada badan. Laakiin lama rabo hadal baan haynaa, ficil baa loo baahan yahay. Waxaa meeshan fadhiyo jabaabiil aqoon-yahano kala duwan, xirfado kala duwan leh, oo culamaa udiin leh, oo waxgarad leh, oo siyaasiyiin leh, oo nooc walba leh ayaa halkan fadhiya caawa runtii. Raggii ugu qiimaha badnaa ee Galmudug ka soo jeeda, most of them intaan garanay waa fadhiyaan runtii. Hadday doonayaan inay Galmudug contribute gareeyaan, waxba kuma qaadanayso xaqiiqdii.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa wafdigeena uu hogaaminayo madaxweynaheena barakaysan Master Doctor Xaaf ayaan salaamayaa iyo wafdigiisa guud ahaan, xildhibaanada, guddoomiyaha muxuu ahaa walaashan Xaawo Yarey, Xaliima Yarey. Xaliima Yarey magaceedu naguma cusba, wejigeedu naguma cusba. Waan ognahay qof halgamayaa, waa qof weliba qof nasiib la waaye, because waxaan aaminsanahay ayada iyo dadkii la shaqaynayey, xildhibaanada hadda jira Galmudug ka yimid ee dhowr iyo lixdanka ah, ayada iyo kartideeda ay ku yimaadeen iyo nidaamkii ay daadihinaysa ayadu. Intaas kadib waxaan ku faraxsanahay in xildhibaano cusub ay ayaguna meesha fadhiyaan, awalna nala ahaa jira reer London. Midda kale waxaan leeyahay, haddii waktiga meesha layga siiyey, waxaan u malaynaa war badan looguma talagelin saas darteed, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay runtii meelahan oo kale ama Galmudug iyo arrimaheeda iyo hantaaturo badan oo lagu haayay sanooyinkii lasoo dhaafay. Mararka aan ka hadlayno, ka sheekeynayno, annagoo xiiqsanaan ka sheekayn jirnay, ka hadli jirnay, ka qayli jirnay. Caawa annagoo faraxsan, madaxweynaheyna nala joogo, degan, ku faraxsan qaabka ay u shaqeeyeen, meesha ay soo gaarsiiyeen, ayaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha London ku soo dhaweyno. Intii hore u soo dhaweysay oo rag iyo dumara ayaa la qabaa. Soo dhawaada, shaqada aada wadiinna waa
Dowladda federaalka Xaliimo Yarey oo aa wada taqaanaan ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele. Cawada inuu noo fasaxo waaye in Xaaf la dhihi karo iyo in kaleeto, su-aashasaa lagu weydiiyey, iyo akhyaarta kale ee meeshaan wada fadhida, gabdhaha iyo ragga.
Oo odayaasha u badan, dhalinyaradii meesha aad geyseen adinkaa taqaaniin. Waa idin wada salaamaa, salaanta islaamka idinku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah in aan xafladdan kasoo qayb galo. Waxaana mahaddeeda iskale madaxweynaha oo runtii ii suuro geliyey in aan ka mid noqdo wafdiga imaanayo oo kasoo qayb galayo. Aniga muhiimad weynay ii tahay meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso in aan imaado oo aan ka hadlo oo aan fariinta ka gudbiyo. Qaranka waxaa isaaray mas-uuliyad aada u weyn oo runtii aada u culus, annaga Soomaali ahaana nagu culus, ha ahaato xaaladda aan ku jirno, ha ahaato dhaqaale xumada jirta, ha ahaato aqoonta aan u leenahay doorasho waxay tahay oo muddo noogu dambeysay aada u dheer oo ku ay ahayd markii ugu dambayso doorasho xalaala waddanka ee ka dhacdo 69-kii. 69 kadib wixii dhashay iyo intii markaas joogtay oo dhallinyarada ahayd aqoon uma laha doorasho. Marka waajibay ugu tahay, farxaday ii tahay, wax weynay ii tahay inaan mar kasta ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto inaan iskugu imaado, deegaanada dowlad goboleedyada kala duwan meesha ay joogaan inaan imaado, Galmudug inaan imaado. Wax weynay ii tahay, sharafay ii tahay, meel weynay Soomaaliya iiga taallaa, Galmudugna Soomaaliya ka mid tahay. Waana meel aan runtii aad uga soo shaqeeyey, aad aan uga soo shaqeeyey oo si fiican aan u aqaano. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay guuleeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan rajaynayaa in Galmudug Ilaahay uu rajeeyo. Ilaahay runtii wuuna siiyey, wuuna nagu minaystay Soomaaliya haddaan nahay dhaqaale fiican wuu nagu munaystay, ha noqdaano xoolo, ha noqdaano kuwo dhulka ku jira, ha noqdaano kuwo bannaanka yaalla, iyo ha noqoto xeeb iyo bad iyo muxuu ahay dhaqaalaha ku jira badda nafteeda. Laakiin waxaa naga dhiman dadnimadii. Waxaan idinka codsanayaa in dadnimada la yeesho. Meelaha yaanaan waqtiga ku dhammaynin muxuu ahaa Facebook iyo maxaa la yiri iyo fadhi ku dirir. Qofka asagaa gurigiisa dhista. Haddii Shabaab joogo, dadka ayagaa ay tahay inay Shabaab say uga baxsan lahaayeen, ayagay mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Hadday dhaqaale xumi jirto oo dhulkiina dhaqaale ka buuxo, dadkaa laga rabaa inay dhaqaalaha ka soo baxsadaan, inay dadaalaan. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa 20 Shirwac oo kale inaan helno oo markaas ay noo suuro gasho inaan gaarno meesha aan u soconno. Waxaan idiin sheegaa, waddanka guushiisa waxaa la gaaraa markay doorasho ka dhacdo oo qofka Soomaaliga ah awooddii uu lahaa in loo soo celiyo oo asaga qofkii doorto, qofkuu rabo inuu doorto. Ma ahan doorashadu waxa aan haysano, doorasho ma ahane, waxay ahayd xulasho iyo iskeenid iyo keenid iyo qof iskeeno, qof xoolihiisa isku keena iyo qof qof uu wato uu keeno. Laakiin doorasho ummadda Soomaaliyeed ay xor u yihiin, ay qofkay rabeen doorteen, ma keena, ma dhicin. Waxaan rabnaa inaan halkaas gaarsiino. Jaaliyadda Galmudugna waxaan ka rabaa inay igala shaqeeyaan arrintaas oo arrintaas ay ila gaarsiiyaan. Dad badan waxay yidhaahdaan doorasho maa dhacaysa, goormay dhacee? Marka goormayn gaaraynaa? Maalintii aan doorasho gelaynay goormay noqonay haddaanaan isku dayin oo tilaabo aanaan qaadin? Waddamo annaga naga liito oo tiro badana aad doorasho galeen, kuwa aan isku heernahaa galeen, kuwa naga horreeya galeen. Waddankan wuxuu ku dhisan yahay uu ku joogaa waa doorashada. Doorashadii ayaandood inay ka baxaan Yurub iyo in kale ay galeen, hadda dhibaatadeeda waxaa waaye maadaama doorasho dhacday lama baabi'in karo arrintii. Maxaa jeela rabitaanka shacbiga aa la qadarinayaa oo la sameynaa. Nabadu waxay ku timaadaa rabitaanka shacabka in la helo. Galmudug mas-uuliyad badanaa idin saaran. Anigu kuma dheeraanayo, madaxweynihii iga dambeeya, odayaal kalaa iga dambeeya, laakiin waxaa idin saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaan ka mid ahaa wafdigii la socday madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ka tirsan qaranka. Waxyaabo badanaa laga hadlay. Madaxweyne Ducaale oo Ka hadlay meesha wuxuu ka hadlay runtii waxyaabo la taaban kara, wax la qabtay iyo waxa loo baahan yahay in la qabto, iyadoo ay ugu weyneed dib u heshiisiinta iyo Soomaali inay heshiiso. Hadday heshiiso ay meel gaaraysa.
Kusoo dhaweeye mikrofoonka si madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaafid noogu soo dhaweeya. Adinkoo aad u mahadsan, Axmed Ducaale, waxaa kusoo dhaweynaya Professor Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga raggii kaa horreeyey dad beerta geedaha ka guraan ahayn, beer aan jirin, waxba aysan ka jirin ayaa geeda laga guray. Isqabqabsi badanna waa jiray, weligeedna waa jirayaa. Tartiibsay u soo socotay, Cadaaday timid. Adiga marka nasiibkaaga iyo kartidaada waxay gaartay in gobolladii Galguduud iyo Mudug labadiiba ay israacaan. Haddaa marka naga dheeraysay, qabqabsiguna waa dheeraana, ogow. Inta ku xuusanaysa waa kugu badanaysaa adigana. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: geed walba inta uu dheer yahay, dhirir kasta uu leeyahay, shimbir xaarkeedaa ku yaala. Marka waxbaa unkaa waxbaa kugu dhacaya uun ogow, aad dulqaadkeeda inuu jiro loo baahan yahay. Waxaan leeyahay, shiikha wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam in madaxda la adeeco sheegay. Ilaahayna waa noo sheegay, wuxuu yidhi: adiicullaaha wa adiicu rasuula wa uulil amri minkum. Sooma ahayn? Ilaahna hadduu noo sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, waajibay marka nagu tahay inaan madaxdeenna aan adeecno oo aan la shaqayno. Haddii aanaan la shaqaynin, reer Galmudug waxaa ka maqan aqoon-yahankii, waxaa ka maqan kuwii dhaqaalaha haystay, waxaa ka maqan kuwii waaye aragga ahay. Haddayan tegin ayaguna, madaxweyne keligiis waxba qabanayo. Xaqiiqda taas waaye. Marar badanna waan sheegay, dad bay u baahan tahay meesha, dadkii wax ka qaba lahaa oo wax dhisi lahaa oo madaxweynaha garab istaagi lahaa oo kuwa dhuxdhuxlayaasha qaba lahaa waa idinka. Amni bayna rabaa waddanku, Soomaaliya oo dhan amnigaa ka khariban. Dib u heshiisiin haddii la galo, wixii go'aan lagu gaaro wiil yaraa beri jabinaaya, yaa xiraaya, meeshii loola laaba lahaa waa inay jirtaa. Amniga kow iyo labo iyo saddex waa inuu noqdaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne, ummadda reer Galmuduga way rabaan Galmudug, waana jecel yihiin. Maanta nasiibay leedahay Galmudug. Madaxweynaha iyo prime ministerka waan salaamayaa, ayagana waa reer Galmudug. Haddii marka labada madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo adiga laysla helo, ummadduna inay idinla shaqayso ayaa marka waajib noqonaysa. Waxaan kugula dardaarmayaa, tuug shishe ha iska ilaaline, tuugo kula taala iska ilaalin. Intaasaa marka kusoo gabagabeynaya. Soo dhawaa baan ku leeyahay aad iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada iyo aad iyo ugu mahad celinayaa dadkii xafladdan quruxda badan loo soo abaabulay, intii ka shaqaysay, intii ka soo qayb gashay iyo intii dagaalo ku bixisay intaba aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhihii heesaha loo sameeyey oo heesaha cajiibka ah oo Galmudug ku wada hoorsada gabdhihii loo sameeyey. Horta aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hore horta waxaan kaloo maaragtay salaamayaa khiyaarta meesha joogta, intii la socotay, guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo akhyaarta iyo injineerada iyo inta carada joogta oo intii nagala soo qayb gashay xafladdan. Qof walba maaragtay maqaamkiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan la socday ama ka mid ahaa wafdigii yimid Brussels. Halkaas waxaa lagu qabtay shir weyn Oo aada iyo aada maaragtay u qiimo badnaa runtii, ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 100 iyo in ka badan 100 qof oo Soomaali ah iyo dowlado aada u fara badan. Halkaas wuxuu ahaa shirka magaciisa waxaa la odhan jiray Somali Partnership Forum. Yani wax badan buu ka hadlayay ganacsiga, maaragtay civil society-gii, dhinac kasta oo ummadda Soomaalida qeyb kastoo ka mida ayaa ku jirtay dad ka soo qayb galay, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaar ah ayaa xagga amniga iyo maaragtay in laga taakuleeyo dhaqaalaha ayaa maaragtay looga hadlay. European Unionku aada iyo aada u soo dhaweeyeen. Wax fiican oo noo ballan qaaday, Ilaahay ha naga siiye, goorana soo gaaraysa ma ogine, laakiin wax badan bay ballan qaadeen. Waxaa kale oo dusha nala ka saaray sanadka 19-ka inuu yahay sanad kala guura oo AMISOM baxayso oo la rabo dalka inaan la wareego. Aada iyo aad baan ugu dadaalaynaa annaguna. Annaga AMISOM nalama joogtaba horta oo Ilaaha ka magan galay. Waxaan kaloo rajaynaynaa, Xaliima waxay tiri maaragtay waxaan rabnaa in cod la qaado. Waxaan filayaa Xaliima Galmudug inay noqoto meesha ugu horeysa oo qof iyo cod laga sameeyo. Inta yaroo 120-ka oo hadda un Shabaabku naga joogan, insha Allah waan ku dadaalaynaa inaan maaragtay inaan ka saarno. Intaas waa intaas dhinaca Soomaaliya caam ahaan. Waxaad moodaa xoogaa in lasoo kabanayaad moodaa dadka dhinac kastaba ha ahaatee, waxyaalaha hoose oo iska jirjiraan, laakiin waxaad moodaa in aada loo soo kabanayo, sidii hore la yaro dhaamaad moodaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Soomaali isku imaanshaheeda iyo iskaashigeeda bato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Midda kale, annagu haddaan nahay Galmudug, Galmudug waa gobol weyn, waa gobolka Soomaaliya ugu qanisan. Qof walbo calooshaada gasha, Soomaaliya gobolka ugu qanisan weeye. Waxaan kale maaragtay aan rabay, aniga maalintii lay doortay 13 bilood baa laga joogaa malaynayaa. Waxaan ballan qaaday afar qodob. Marka ugu horeysa waxay ahayd bal nabadeyn inaan raadiyo, nabad raadiyo. Nabaddii Ilaahay waa lagu guuleeya. Tii Gaalkacyood baan ku guulaysanay, tii xuduudda Etoobiyaan ku guulaysanay. Nabaddii meel fiican bay maanta maraysaa, laakiin sidii loo hayn lahaa ayaa annaga iyo adinka iyo cid walba ka falanta oo loo baahan yahay in la hayo. Wax marka hore waa la hanan karaa, laakiin haddii la sii daayo meeshooda ku laabanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan xanano, annagana adinkuna gacan ugu siiya, annaguna waa ku dadaalna Ilaahay idinkii. Waxaan kaloo ku guulaysanay oo ballanqaadka afarta qodob ka mid ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna waa noo soo aruurtay oo waa noo timi, waa wada joognaa maanta. Galmudug baan wada nahay. Wax la yidhaahdo Ahlu Sunna iyo Galmudug ma jirto, kulligay Galmudug ayaa nahay. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno oo aan si fiican inaan isku tashanno, annaga, adinka iyo annaga iyo kuwa Soomaaliya jooga. Weliba waxaan idinku guubaabinaya kuwa Soomaaliya jooga inaad aada u guubaabsaan. Dadka Soomaaliya jooga waxaad moodaa inay mararka cabsi badanna waa haysaa, inay kala yaro lumeen baad moodaa. Marka waxaan isleeyahay aada iyo aad baa maaragtay idinku guubaabinayaa inaad la hadashaan dadka Soomaaliya jooga. BBC da inta tagtaan adinkoo wada jira ama TV-yada ka hadla oo cadaadiya inay gobolladooda iyo dadkooda la shaqeeyaan, oo kuwa ganacsatada ay taakuleeyaan, kuwa aqoonyahanka ay taakuleeyaan, kuwa dowladda federaalka ay wax u qabtaan gobollada oo aysan hagran, ay u roonaadaan. Intaa inaad ku dadaashaan ayaa loo baahan yahay. Mudanayaal mar weyn, waxaa kale oo aada iyo aada maaragtay aan jeclahay inaan idinku baraarujiyo. Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii, qabyaaladii iyo balaayadii lagu bartay waa laga soo baxay.
Waxaa loo baahanyaa qabiil laga gudbo maanta. Soomaaliya haddaan qabiil laga gudbin, waxbaa lagu qaybsadaa, waxba kama jiraan, waxba tari mayso. Inta wax lagu qaybsanaya meel la gaari maayo. Marka baanaan Ilaahay ka barina sidii hore inaan mar ku laabano Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Markii la yidhahdo qof waliba uu dhinaciisa kasoo ka uu maaragtay uu ka yimaado, qof walba dhinaciisa uu ka taageero. Iga raalli ahaada haddii hadalku iga gogo'ahayo. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin sheego Soomaaliya in wax laga qabtaa dadka qurba joogtaa. Dareenka iyo dhibaatada ka jirta qurba joogta waa ka mid. Qabyaaladdu ayagay ku hartay, xilku ayagu ku haray, kuwii Soomaaliya joogay waxaasoo dhan waa tuureen. Marka hadda waxaan ku dadaalaynaa dadka barakacayaasheena inaan dibudejin u samayno, adinka laftiin inaan dibudejin samayno, inaan ku dadaalo in guryo badan la dhiso oo adinka low cost house inta la idiin dhiso aad kusoo degtaan, carruurina keensataan, nabadda iyo maaragtay iyo aad ka qayb gashaan iyo hawada fiican, hawo fiican iyo nabadda dee yaa taallo Soomaaliya maanta. Kulley meeshaan joognaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Meelo way iska jiraan dhibaata ka jirto, laakiin ayadana Ilahay waxaan ka rajeynaynaa sanadaha soo socda inay ka dhammaato. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax kaloo laydiin sheegayaa ma jirto. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Aan wax qabsanno, aan wax qabsanno, isu keenkeeno. Professor Shirwac iyo maaragtay Cumar Salaad iyo runtii ragga gob aad iyo aad bay u dadaaleen. Gobay dekadii waa dhisaynaa, laba dekedood baan dhisaynaa horta. Midii yaray oo kalluumaysiga oo magaalada gaaban xoogaa laakiin magaalada dhexdeeda ah, iyo mid international ah oo iyaduna isla magaalada ah oo 10 kilomitir, 12 kilomitir jirta. Labada dekedood waxaan rajeynaynaa bilaha Sebtembar, Octoobar waa bilaabanaya, qof walba ku seexo. Intaas haddaan ku guulaysano afartii qodob, Shabaab baa ii haray, isagana waa igala qaybgelaysaa sidii dalka looga xorayn lahaa. Saddex saddex waa dhammaatay, midaasaa hartay. Middaas haddaa igala qayb gashaanna ayadana si degdega ayaa loo xorayn doonaa. Xaliimana meeshaad ka bilaabaysa one man one vote Galmudug bay noqonaysaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.